Isla wararka Garowe ayaan ku guda jirnaa, daawadayaale. Waxaa magaalada Garowe sanadkii labaad lagu qabtay bandhig shaqo abuurka, kaasoo loogu talagalay in laysku xidho shirkadaha shaqooyinku ay ka bannaan yihiin iyo sidoo kale dhallinyarada shaqo raadiska ah. Waxaa munaasabadani ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, Umulkheyr Cabdiweli Jaamac, oo ka qayb gashay munaasabadii lagu soo bandhigayay fursadaha shaqo ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Bandhigan ayaa waxay shirkado iyo goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Garowe kusoo bandhigeen ku dhowaad 100 fursado shaqo oo ka bannaan si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada shaqadoonka. Mas-uuliyiin dowladda, boqolaal dhalinyaro shaqadoona, ganacsato iyo khubro ku xeeldheer ganacsiga iyo hanaanka shaqo abuurka ayaa ka qayb galay xafladan oo ahmiyad gaara u leh dhalinyarada waxbaratay ee naawilaysa shaqooyinka. Xarumaha Scansom iyo Somalia SMS Job ayaa bandhigan oo soconaya muddo 2 cishaa qabtay, waxayna maamulayaashoodu ka warbixiyeen bandhigan iyo faa'iidada u yeelanayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ujeedadiisa waa sidii la isugu xiri lahaa shaqadoonka iyo shaqabixiyaha. Kambaniyadeenii dalka gudihiisa ahaa ay halkan kusoo bandhigayaan shaqooyinka ka bannaan xarumahooda. Waxaan filayaa taas inay meesha ka saari doonto xantii hore ahayd in shaqooyinka si hoose oo waxa weeyaan garabsiin ah loo qaato. Taana waxay dhiirigelin u tahay dhalinyarada.
Shaqooyinka bannaan. Intaanan shaqooyinka u gelin, waxaan doonayaa inaan idiin sheego shaqooyinka waxay u kala baxaan labo: kuwa ah academic oo qualification jaamacadeed ku xiran iyo kuwa laga doonayo qofka inuu leeyahay xirfadii ama wixii gacanta laga qabanaya, skillkii technicalka. Xalwo Kismaayo waxay qaadanaysaa 50 shaqaalo oo ah ay doonayaan, waxay furayaan warshad rooti oo samaysa waxyaalaha macmacaanka. Golis waxay qaadanaysaa 10 shaqaalo. Nexon waxay qaadanaysaa sideed shaqaale oo isugu jira technical iyo laba qof oo ah HRM, hal qof oo HRM ah iyo hal qof oo internal auditor iyo hal qof oo procurement and logistic.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf iyo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa si isku mid a dhalinyarada ugu dhiirigeliyey inay dhisaan aqoontooda oo ay bartaan xirfado ay shaqooyin ku abuuran karaan.
Wax kaloo ma haysano. Waxaan haysanaa xanaanada xoolaha, xoolo 50 milyan ka badan. Waxaanu haysanaa bad Ilaahay khayr mataqaana khayraad ka buuxiyey. Waxaanu haysanaa beero aan haysanaa oo dhulkeenu waa dhul kulligiis wada ah dhul marka wax ka soo baxayaan. Marka haddii dhallinyaradeenni wax baranaysay saddexdii laga rabay inaynu aadna aysan diyaar u ahayn ama ay u arkaan shaqo hoose, arrintaasi nasiib darro weeye. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Horta ogaada, qof walba Ilaahay wuxuu u sakhiraya wixii loo abuuray, siduu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Icmaluu fa kullun musayiru limaa khuliqa lah." Saasuu nabigu sal Allahu alayh wasalam. War shaqeeya, Ilaahay qof walba wuxuu u sahlayaa wixii loo abuuray.
Marka waxaa idinka doonaya marka 100% shaqadiisaa ku baxdo in adinka aad shaqa abuur samaysaan shaksi ahaaneed, maadaama muwaadin tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Ilaahay wuxuu idin siiyey aqoon, wuxuu idin siiyey caafimaad, wuxuu idin siiyey amni, wuxuu idin siiyey dhul hawadiisa 24 hours, 24 saac gudahood aad shaarka xirnaan kartid iyo sanad gudihiisa, aan baraf lahayn, aan duufaan lahayn, aan dhulgariir lahayn, aan qaxar dhibaataan lahayn. Ilaahay wuxuu idin siiyey dhul ballaaran buu idin siiyey oo khayraadka dabiiciga iyo mid dhulka dushiisa saaran iyo mid dhulka gudihiisa ku jira iyo xawayaankii isagoo dulyaacaya xoolihii adduunka. Waxaas kulli waa nimco, aqoon buu idin siiyey. Marka waa inaad ku shukrisaan.
Bandhigan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa dhiirigelinaya hanaanka shaqo abuurka waddanka, isagoo sidoo kale abuuraya jawi suurtagal ka dhigay in dhalinyaradu ku kalsoonaadaan nolosha waddanka. Umkhayr Cabdiweli Jaamaca, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.